Bismillah. قال الناظم حفظه الله: لك الحمد يا ربي على النعم العلا، وأزكى صلاة للرسول مبسملا، وبعد فحمامي يروي عن الولي بقصر لتعظيم عن الفيل ناقلا، وذلك مجموع بمصباح شهر زور، ثم مروي بطيبة العلا، فمتصلا وسط ومن فصل قصرا خلافا لحرزهم بعشر مسائلا، فيبسط صاد ثم بسطة مثلها، وإن شئت كبر في أواخرها الحلا، ولكن بسين نقرأن المسيطرون أشم بتأمنا وللروم أهملا، والله مع الآن الذكرين لا تسهل بل ابدلها بمد مطولا، وآتاني فاحذفا إذا كنت واقفا سلاسل فاحذفا وقوفا وموصلا، وفي عين والسط ثم فرق ففخما، وضعفا بفتحة وتمت فهللا. Sheekha tarjamadiisa baa ku xigto insha Allahu tacala, waad iska akhrisan doontaan, waana uuna soo booqdo sanadkii hore, wuxuu ahaa ra'iis lajnati taxkiim, halkaana dowru ka bixiyey Sheekh Waliid, waad garanaysaan, xafidahullah. Wax yaroo tarjamadiisa aan runtii halkaa kusoo qoray. Sheekhuna waa mutafanin runtii, qiraa'aad keliya ma aha, waa faqiih lugawi, muxadith, usuuli, ayi fannin ood aragto waxaad leedahay kii loo abuurayba waa kan uu ku takhasusaad is leedahay. Allah yaxfaduhu yubaarik fiihi. Ziyaadatan yani waxaa intaa usii dheer tawaaduca iyo khafdu ljanaaxa, qofkii arkaa yaqaano, Ilahi subxana wa tacaala ha xafido naadimka. Marka insha Allahu tacaala waxba laqba laqbadii oo taqaaneen aniga ma garanayo, waan garanaa, laakiin runtii ma jecli. Ahami shay waa inaan uun madmuunka aan fahno. Mashaayikhda qaar ijaazaadkay aada u jecel yihiinoo waxaan ku yidhi ikhwada, marka manduumadaas sheekha in badan baan ku akhriyey, akthar min maraan ku akhriyey, asoo sharxana waan dhegeystay. Marka waxaa yidhi manduumada un hayga wariyaan oo manduumada war maya sharaxaada xataa war waxaa yidhi maxaa sharax meesha yaallo la ijaazayna meesha mooyaane, wax yaroo kelimaadaya, laakiin waa la isku daraay dheheen. Bal insha Allahu ayagana ayagaad kala hadli doontaan, dadku iska awraaqday jecel yihiin. Marka iyadan insha Allahu tacaala qof walboo soo xaadirtay riwaayatan can innaadim waan u ijaaziyey kitaabka insha Allah, haddii la qorana waa laydin qori doonaa insha Allah. قال الناظم حفظه الله: لك الحمد يا ربي على النعم العلا، وأزكى صلاة للرسول مبسملا. Wuxuu ku bilowda naadimka manduumada bilbasmala walxamdala والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، waayo اقتداء بكتاب الله oo ku bilaabanaya bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iyo kutubtii Nebiga sal ly slam uu qori jiray muluugta uu ku bilaabi jiray bismi illaah min Muxamedin rasuuli illah ilaa Kisra cadiimi lfurus, saas oo kale. Khudbadihiisana wuxuu ku bilaabi jiray alxamdala. Alxamdala waa aragteen, axaadiis badan bay kusoo aroortay, faxamid Allah wa athnaa calayh, saas oo kale. Marka nadmi qoraysid kuma fududaanaysa inaad bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaam intaad isku rakibto aad gabay ka dhigto, waayo wax kala la ilaaliya. Waad aragteen qaafiyaad baa lagu socdaa, gabayguna wax badan uu fududayna runtii. Haddii nasri uu ahaan lahaa iska qoran lama xifdi kari lahayn, haddana waxaad ku xifdinaysaa intaadba bajaajta soo saarantaad xifdinay 10-ka beydba. Lidalik mubasmila uu u dabamariyey, xaalaan ah mid basmalaysanaya, laakin albasmala hiya aluulaa. Laka alxamdu yaa rabbi, allow yaa rabbi laka alxamdu, mahad aday kuu sugnaatay, cala nicami alculaa, cala nicami alcadiima wa aalaa'ika aljasiima, mahad aday kugu sugnaatay. Wa azkaa salaatin lirasuul, azkaana wa athar, athar salaada ugu daahirsan, salliga ugu taskiyeysan oo ugu daahirsanna lirasuul ku saliya sal ly slam mubasmilan, xaal aan ahay mid basmalaysanayo. Wa bacdu, intaa kadib, faxamaamiyu yarwi can ilwali بقصر لتعظيم عن الفيل ناقلا. طيب، وذلك مجموع بمصباح شهر زور ثم مروي بطيبة العلا. Wuxuu halkan sheegay naadimka xafidahu llah in alimaam Abilkaram amba Abalkaram xasba alicraab meesha aad joogto, Almubaarak ibn Alxasan ibn Axmed Ashahrazuuri, tarjumadiisu way ku qoran tahay, imaam muqri almujawid alawxad, shaykhu lquraa buu ahaa, قيم بكتاب الله، عارف باختلاف الروايات والقراءات، سير أعلام النبلاء، إمام الذهبي أي ترجمة سكيلي كرتا. ننكا إمام أبي الكرم الشهرزوري نقل في كتابه المصباح الزاهر، ودابعينها والهيلي كرا المصباح الزاهر في القراءات العشر البواهر بالي لبا مجلد وان هي هدوسا هذا يقولوا من وحو كسو وريي أن الحمامي فحمامي ماشي كلي أبو الحسن علي بن أحمد بالي رأسنا ترجمة دي سواد هلي كرتا. إمام الجزري وحو كنت المام الشيخ العراق ومسند الآفاق ثقة بارع بو المامية. Alqaabtan marka Xamaami saas uu soo qaata gabaygu soo u fududaada, laakiin Xamaami waxaa weeye Abulxasan Cali bnu Axmed. Marka imaam Abilkaram wuxuu soo naqliyey kitaabkiisa Almisbaax Zaahir, wuxuu kusoo naqliyey in Xamaami Abulxasan Cali bnu Axmed ou ka warinayo, yarwi can Abi Bakrin Axmed ibni Cabdiraxmaan almacruuf bilwaliy, yarwi can ilweli, ninkaa weliga la yidhaahdo, can Abi Jacfar Axmed ibnu Axmed Alfami almulaqab bilfiil. Ninka waxaa fiil loogu bixiyeen meesha ku qoran tahayo, luqiba bilfiili licidami khalqi, maana uunkiisa baa weynaa, nin dakhmiya buu ahaa. Marka mashaayikhda ragga waaweyn fiil muu bixina ayagana. Runtii ragga quraada magacyada way jeclaan jireen, mid baan garanaya Ibnu Qalbuun loo bixiyey oo kale, mid kale saas oo kale. Marka de fiil qof loo bixiyo weli ma arkin ragga waaweyn. Marka biqasri maddi tacdiim. Wabacdu, intaa kadib, faxamaamiyu, Xamaami, yarwi can ilwali, wuxuu ka warinayaa biqasrin litacdiimin. Maddu tacdiim madka la yidhaahdo, maddu tacdiim oo kuu qoran yahay sharaxa, waa mad loogu talagalay mubaalaga fi nafyi ilaahin maca Allah, in la nafliyo laa ilaaha ila Allah. Asxaabi alqasri baana akhriyo. Walbacdu liltacdiimi can di lqasri mad, waatuu leeyahay Imaam Aljazari fi ayiba, walbacdu liltacdiimi can di lqasri mad. Waxaa u banaa asxaabi alqasri marka adigoo munfasilka qasrinaysa baad soo gaaraysaa faclam annahu laa ilaaha ila Allah baa leedahay. Inta kale waa gaagaabinaysa. Kalimatu tawxiid markaa ku timaada, laa ilaaha ilaa hu ama laa ilaaha ilaa ant ama laa ilaaha ila Allah baad tawasutinaysaa. Waana midda horeeya, laa ilaaha ilaa anta baad leedahay, ta dambe ma aha. Hadday ilaa anta akrinaysa, laa ilaaha ilaa anta subxaana saas baad leedahay, way bannaan tahay, laakiin dariiqan kuma bannaano madu tacdiimka inaad tawasutiso. Hada ariiq waa la qasrinayaa. Marka wuxuu ku waafaqayaa wixii o dhan waxay ku naqanayaan, marka qasri bay ku wada naqanayaan. Marka Xamaami yarwi wuxuu ka warinaa can ilwali biqasrin litacdiim, in la gaabiyo madu tacdiimka, can ilfiili naaqila, asoo kasoo naqlinayo imaami Abi Jacfar Axmed ibn Muxamed Alfiil. Marka wuxuu ku yidhi wadalika majmuucun bimisbaaxi Shahrazuur. Waxaasoo duruqa marka ariiqaas Xamaami can ilwali oo can ilfiil ah waxaa lagu qoray oo ku kulansan yihiin kitaabka Misbaaxi Shahrazuur, imaam Shahrazuuri kitaabkiisa oo ah kitaab Almisbaax. Uma tam marwiyun biayibati alculaa, haddana lagu sii wariyey kadib kitaabka wixii ku jiraba biayiba. Waana soo sheegnay kitaabka ayibada, kitaabkii nashriga oo Imaam Aljazari turuqdii oo dhan uu ku qoray uu sii nadmiye wey. Marka qasrigan aad arkayso waa ariiqu lmisbaax, wuxuuna xataa kugu sii qoran yahay asiga oon aan mufasal ahayn, laakiin fi ayiba, waayo wax kastoo inta kusoo arooray ayibadeena kusoo arooray, laakiin markii ayibada kusoo arooreen turuqdii oo dhan isku dhex daran buu hal mar sheegayaa. Wixii Xafsin waxaa laga wariyey buu leeyahay, maku dhahayo dariiqaasi dariiqaasaa gaabiyey, kuma dhahayo isaga. Munfasilkoo kale markuu dhahayo muxuu dhahay? Wa qasru lmunfasil Bin lii ximan can khulfihim daacin thamil buu dhaha soo wa qasru munfasil bin lii waa Hishaam iyo Qaaluun, can ximan Abu Camr iyo Xafsin, khulfihim intaas khulfi bay ku leeyihiin buu ku yidhi. Laakiin in khulfiga ariiqu lmisbaax qasriga uu ku soo arooray iyo kitaabka nashrigu ku sheegay, laakiin dayibada awjuhdii wixii asaxay oo dhan buu kuu tirinaa. Marka Xafs can Caasim khulfi buu ku leeyahay bas fi tayiba markii la joogo. Laakiin intuu khulfiga ku leeyahay intuu ka soo arooray haddaad doontid waxaa u laabanaya aslu atayiba oo kitaabu nashri ah, amba kitaabulmisbaax ba hel, waa daabacan yahay, intaad tagto ka akhri, marka way ku qoran tahay. Wadalika majmuucu bimisbaaxi Shahrazuuri uma tamarwiyun bitayibati alculaa. Waxaan u malaynaa sharaxa af Soomaaliga hadda ku sharxo kii aan inta ku qorqoro uma baahnidina u malaynaa oo iska laga gudbi karaa. Madu tacdiim marka waad sheegnay, waa madun farcun naashi'un can sababin macnawi, asbaab ma lahan oo keentay oo lafdi ahoo loo jeedo. Munfasilka caadiga maxaa keeno? Waa hamza, waa loo jeedaa, sabab loo jeedo wey. Madu laazimka maxaa keeno? Sukuun baa keeno, waa sabab loo jeedo lafdi ah. Laakiin madkan oo madu tacdiimka waa sabab macnawi ah, waa nafyi ilaahi maca Allah, in Ilaahay subxaanahu watacaala shariik oo dhan loo diiday. Lidalik laa ilaaha ilaa ant baad arkaysa. Markaa muduud kalaa jirto, madu tabri'a jiro, laa rayba ku jira cinda Xamza fi tayiba. Muduuddaasoo dhan waa iska muduud macnawi ah wey. Ayib, marka kitaabu lmisbaax iyo kulli waxa meesha ku qoran oo carabiga waa Soomaaliga hadda sheegaya uun oon tacbiirinayo insha Allah. Famuttasilan wasit waman fasala qasuran khilaafan lixirزihim bicashrin masaa'ila. Famuttasilan wasit, muttasilka tawasuti muxuu saa u dhaha? Duruqda Xafsa qaar baa jiro shan xaraka leh, qaarna lix bay leeyihiin. Madulaazim camal bay u jiidaa mutasilka, ixda turuq baa saa ah, laakiin ariiqu lmisbaax mutasilka tawasuti. Waman fasala qasuran, munfasilkani gaabi, khilaafan adoo ku khilaafaysa lxirzihim xirzu lamaani wa wajhu tahaani oo shaatibiyada ah, bicashri masaa'ila, 10 mas'alo. Marka wax ka fudud ma laha. 10-ka qaar baaba waqfan ahba, aataani iyo salaasil haddaad wasliso ismaba arkaysaa. Marka wax yaroos awjuhdaad akhrin jirta Xafsin waayaba, laakiin meelo Xafsin can Caasim aad akhrin jirta laba wej ayaa lagu leeyahay kan akhri bis. Meelaha qaar sidii Allahu iyo alaana iyo wejka akhrin jirta un waayo caamka ahaa waad arki doonaa. Marka khilaafku aad buu u yaryahay, wax ka khilaaf yar ma jirto. Dariiqa shaatibiyada ood mashaayikhda ku akhriseen waa la mid, munfasilka unbaad gaabee, taysiiran unbuu kuusii naqanaa bis. طيب، يجب لحفص من طريق المصباح توسط المد المنفصل بمقدار 4 حركات، كما يجب له قصر المد المنفصل بمقدار حركتين، ومنه مد التعظيم الذي يجب قصره كما تقدم، وذلك خلافا لطريق حرز الأماني ووجه التهاني. هذه المنظومة إذا لفتر كذا أدبر أنت علماء أمانين. إمام الذهبي مركو ليه وقد صارت الركبان بقصيدته حرز الأماني وعقلة أتراب القصائد اللتين في القراءات والرسم، وحفظهما خلق كثير خلق لا يحصون، وخضع لها فحول الشعراء وكبار البلغاء وحذاق الغراء، ولقد أودع وأوجز وسهل الصعب. إن بدن إمام الجزري لفتر كتاب كيسة غاية النهاية أدبؤ أماني إلى أكير هذا مؤملين يو أحد طالب العلم إن قريس لقوينا شاطبية. Marka ana u malayn maa runtii qof maanta xirzu lamaani loo sharxaayo wuxuu yahay idinkuma jirto. Marka khilaafan lixirzihim bicashrin masaa'ila, 10-kaa mas'alo ayay ku khilaafayaan. 10-kii baan bilaabaynaa. Marka fayabsutu saadun, yabsutu saad baa la akhrinayaa, thumma bastatu mithluha fi lkhalqi basta, iyadana saad baa la akrinaya, waa lamid labadaa kelimo. Ariiqu shaatibiya siin unbaa ku banaanaan jiray, saad lama akrin jiray. Shucbahaad saad akrin jirteen haddaa xasuusataan. Maxaa u daliila? Abyaadda un baan ku xasuusiyey, laakiin haddaad tiraa abyaadda shaatibiyada lasii sharxo iyadoo kitaab lagu sii sharxaayo, kitaabka wuxuu naga naqan lahaa ma shaatibiyaad sharxaysa adiga mase inteed aadayba meel kale la aadaya. Marka Axad almashaayikha runta iisoo iqtiraaxay xoogaa sharaxa inaan ku daro, Sheekh Ilahdal oo kale xafidahullah, wasiyatun tan muxuu yidhi maa wax ku dartid xoogaa sharax. Waxaan yidhi sheekhana baabka dhan aan ka baxaynaaba, raggii aan isdhahay waxa loo fududeeyo haddaan wasiyatan irfac safu xirmiyihi ridan wayabsutu canhum gayra qumbulin ictala wabisini baaqihim haddaan ayadaa sii sharxo, waxaaba kasii horeysaba safu xirmiyihi ridan inaan fahansiiyo oo rumuustii aan u sharxo, wareer waa markii. Midda kale raggaan daawacan waan la yaabay, rumuusta waxaan usoo samaystay qad gaduuda baan saaray, ma garanayo kalar inaan ku daabacdaan bay ahayd. Halkan muxuu ku leeyahay marka haddaad waxyar fahantaan, wasiya wasiyatun in la akhriyo liazwaajihim, waxaa akhriya safu xirmiyihi ridan, saadkana ramsi Shucba uu ahaan jiray, xirmina Ibnu Kathiir iyo Naafic wey, ridanna waa Kisaa'i, intaabaa akhrinayso. Ayib, wayabsutu canhum, yabsut in saad la akhriyani canhum can haulaai arumuus gayra qumbul, dadka marmuus lahum safu xirmiyihi ridan. Maxaan ugu soo daray meesha wasiyatan irfac? Limaada? Ramsigii baa iga jirayo, ramsigii baa iga jira. Safu xirmiyihi ridan ragga ah ayaa akhriyo yabsut canhum gayra qumbul marka laga reebo. Yaa akhrinaya marka saadka? Waxaa waaye Shucba iyo Naafic iyo Bazi iyo Alkisaa'iy, intaas baa yabsutu saad akhrinayso. Wa bisiini baaqiihim, inta ka soo hartana siin bay akhrin. Inta ka soo harta yaa noogu jira anaga marka? Xafsin baa noogu jiro. Waxaan aad u tambiihinaa ragga qaar, Xafsa iska jir, Xafsa gabar waaye. Maxaad akhrisaa? Loo Xafsahan rabaha ku leeyahy, walaalo Xafsa gabar waaye, ka doona meeshay joogto. Xafsin akhtaada nagu badan, akhtaa badanoo waxaa jirta ragga qaar runtii aad uga naxayso. Waxaa ka mid a maalan haddaad tidhaahdo rubucaha koowaad ee Qur'aanka, maqrada koowaad intay ku siman tahay, intaa lagu soo sima maanta, muxuu ku leeyahay mataqaan? Laa yastaxyii buu ku istaagaa, walciyaadu billah. Ina Allah baan kusoo sima dheh, ama waxaa tiraa ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan baan ku simay, laakin Allah laa yastaxyii aan ku sima ya sheekh ma yasax. Ina Allaha xayiyun wallahu laa yastaxyii min alxaq. Ilaahay kama xishooda an yadriba mathalan maa bacuuda wey ee ma xishooda haddaa wada tiraa ka war. Marka akhtaa waxaa iska jirto maya Xafsin baan soo qaatay, nin wey Xafsin, Xafsan waad arkaysaa anna markay ka hormarto, anna Xafsan baan qoraa, Xafsata lama dhahayo, Xafsa gabar waaye. Marka meeshaa iska jira insha Allah. Marka wabisiini baaqihimi waxaa ku jiro Xafsin, Xafsin baa noogu jiro. Wabisiini baaqihim inta kale siin u akhri. Xafsin can Caasim marka waxaad u akrin jirtay markaa Shaadibiyada joogtay yabasutu yabasta, siin baad u akhri, yabasutu yabasta baad dhihi jirtay. Ogaadana bastada laga hadlaayo waa mid Acraaf ku jirto. Wanadara ma كان ayadii maxay qaaluu jitana Cabdullah wazaadakum fi lkhalqi basta. Amaa midaan ku jirto alam tara yani qaal lahum nabiyuhum ku jirto, taas siin waay, bastatan fi lcilmi waljism, taas siin wey. Laakiin midda laga hadlayo waata marka waqul fiihima alwajhaani qawlan muwasala, taa dambe Suurat Lacraaf waxaa laba wej ku lahaa ku leh Khallaad iyo Ibni Dakwan. Yani rumuustan qaar Shaatibiyada ikhwada waxaan ka codsanaya inaysan isku dhibin, wax un baan ula jeeday tadkiir. Laakiin haddaad tiraa maxaa laga wadaa, ani ma fahmin, wasiyatan irfac safu xirmiyihi ridantaha laga celiya dhahdo, waxaa u baahan tahay inaad intaad laabato Shaatibiyada laguu soo bilaabo ya faminhum waminhuna lilkuufiyi thaa'un muthallathun in lagu soo sharxa u baahanaysaa. Laakiin waxaan rajaynaa aktharkiina waad fahmaysaan, ma taxtaajuun yani in yaraa hal hal waa laga yaabaa. Laakiin ahlan bishaykh alkariim Sheekh Cabdallah, Allah yakrim. Idan khilaafka hore waxaa ugu horeeya waxaa fayabsutu saadun thumma bastatu mithluha, labadaas saad baad akhrinaysaa markaa joogto. Waana runtii khilaafka keliyaan u malaynaa oo aanan Shaatibiya waxaadan akhri jirin aad akhrinaysid, inta kale waxaa Shaatibiyada akhrin jirta unbaa soo laalaabanaya. Wain shi'ta kabir iyo tan wain shi'ta kabir fii awaakhiriha alxulaa, haddaad doontana takbiirso awaakhir suwar. Waduxaa markii la gaaro waxaa kuu bannaan Xafsin min dariiqi lmisbaax inaad takbiirsato. Takbiirta keliya inaad akhrisaana khilaaf yar, waayo muxaririinta way isku khilaafaan, maku dari karaa tahliil iyo taxmiid, laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, sida loogu daray Shaatibiyada lagu dari jiray. Wa fiihi can ilmakiina takbiiruhum idaa kabaruu, halkaa u akhrina maxay ahayd? Zaad ibnu Xubaabin fahallala meesha ahayd.
Tahliilka way ku jirta laa ilaaha ila allahu wallahu akbar, laakiin ariiqan waxaa sax ah cala alasax inaad Allahu akbar ku simato keliya. Dad baa khilaaf ka keena runtii oo dhaho xadiidka uu ku wariyey Imaam Albazi waa daciif oo saan bay ka tahay, laakiin waxaad ogaanaysaan takbiirtu way asaxday cinda alquraa. Waxaa kaaga filan inaad tidhaahdo Albazi can Ibni Kathiir kam khilaafan uu leeyahay quraada kale aysan akhrin, way badan tahay. Taa'aat lbazi baa ka mid ah, walaa tayamamu iyo waxaan oo dhinta laga keenay, so Bazi ma akhriyo. Ayib, bihada ariiq wa bihada alisnaad aqra التكبير بهذا الطريق baan ku akrinaa. Waxaadna ogaanaysaan xadiidka iyo quraadu hadda uga qiyaas qaado dadka hadda qur'aanka daneeyo macallimiinteena xadiidka say ku yihiin muxadisiin miya? Xadiidka shawaalina miya? Mid arbiciinka ka bixi kara inuu ku jiraa ku yar, soo ma? Macallimiinteena qur'aanka duuriga dhigi jiray, wallaahi qaar baa laga yaabaa inaysan qur'aanka gafin in la helo, walaa mara inuusan sahwin. Hal xadiid akhri oo cantiisa watana ma yaqaano, soo ma? Idan marka ha uga qiyaas qaadan haddii lagu yidhaha Xafsin can Caasim daciif buu ku yahay fi lxadiid, markii lagu yidhahdo ood aragta muxadisiintoo daciifinayo, ha isdhihin dee imaamkii dhan seedoo daciifina. Adiga laftirkaada maskiinka xadiid maxaa ka taqaanaa? Allahuma diyaana ani haddii laga bilaabo xadiid badan ma aqaana, arbiciinkan xifdiyaan u malaynaa iyo xoogaa ya. Haddii qur'aankan waan garanaynaa, alxamdulilah. A'imada saas bay u badnaayeen. Imaami Shucba darajadiisa ugu fiican saduuq baa la gaarsiiyaa, hiqatun dabdi. Anaga qiraa'aadka markii la joogo waa hiqa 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 hiqa, milyan hiqa, soo ma? Ma fiihi kalaam. Laakiin xadiid markii la gaaro qur'aanka, laakiin waa ku cibaadaysan jiray. Markuu dhimanayey, markii walaashii oyse maxuu dhah? 18,000 oo khadma baan meeshaa ku akriya buu dhah. 18,000 oo khadma nin akhriyay ka war. Kulla yowm kaana yakhtim mundu 50 sana. Ninkaa qur'aanka suu ku yaha marka waa hiqa, milyan hiqa wey. Laakiin xadiidku waa qofka hadduusan danaynin xadiidku daciif buu ku ahaanaya dabcan. Idan marka Bazi cinda almuxadithiin waxaa waaye daciif wey, ma xoogana. Xadiidkii uu wariyey marka oo takbiirta ah bilisnaad buu ku wariyey, qur'aankii buu ku akrinayay, xaggii la aadeen. Marka xadiidka Bazi baa wariyey, Bazina waa daciif. Ya akhi, Bazi huwa daciif fi lxadiid, lakinahu imaam fi lqur'aan, imaamun fi lqur'aan. Idan marka takbiirta way sugnaatay. Marka Xafsin can Caasim min ariiqi lmisbaax aad akhrinaysid, suuratu duxaa markaad joogtid ayaa takbiirsanaysaa, takbiir keliya biduun tahliilin wa taxmiid. Haddaad taxmiidsatana maa mushkila, laakiin muxaririintu way diidaan takbiirtaa soo aroortay dhahaan bis. Sidoo kale waxaan u bannaanayn awaakhiriha alxulaa markuu ku leeyahay altakbiiru alcaam. Altakbiiru alcaam baa jiro markii kubrada la joogo, Allahu akbaru, bismi illaahi araxmaani araxiim, Yaasiin. Markay akhrinaysid meeshaad doonto Allahu akbar baa lagu bilaabi karaa, way soo aroortay. Taa uma banaana asaga. Xafsin min ariiqi almisbaax waa takbiir fi awaakhir suwar keliya. Insha Allah waqti baan u reebi doonaa as'ilada iyo wixii ishkaal yimaado. Walaakin bisiinin iqra'anna almusaytiruun. Almusaytiruun waxaad akhrinaysaa bisiin. Suuratu Tuur, am hum almusaytiruun, maxaa akhrinaysaa? Siin. Xafsin can Caasim maxaa akhrin jirteen hadda? Saad ya siin labadaba. Waalmusaytiruuna lisaanun caaba bilkhulfi zumala bay sooma. Almusaytiruun lisaanun caaba bilkhulfi, caynku maxaa waaye? Xafsin bilkhulfi. Xafsin markaa akhrinaysa marka waxaa dhahaysay am hum almusaytiruun saad iyo am hum almusaytiruun siin. Halkan markaad joogto am hum almusaytiruun bisiin bisaad akhrinaysaa, laakiin basta iyo yabsutu maxaad soo akhrisay? Saad. In sha Allah safxada ugu dambaysaan kusoo khuleesay iyadoo jadwal ah. Walaakin bisiinin iqra'anna almusaytiruun. Ashmim bita'manna walirrawmi ahmila, maa laka laa ta'manna. Ashmim walirrawmi ahmila, roomkana ihmaali. Ta'manna waxaan ognahay waxaa ku bannaaneed laba wej, saddex baa ku bannaan quraanka. Quraada kale markii la fiiriyo, Abi Jacfar baa akhriyo wa udmaxda ta'manna oo taamanaa dhaho, iska dhaaf. Quraada intii ka soo harto wa fiihim Xafs, maxaa ku bannaanaan jiray? Alrawm aw alikhtilaas. Masalada wax yar, roomku iyo ikhtilaasku marna waa istilaax ahaan waa loo isticmaalaa, waa laysula isticmaalaa, axyaanana way kala baxaan.
Oo roomku iyo ikhtilaaska ikhfaana waa la dhahaa. Ikhfaaga, ikhfaa shafawi, ikhfaagii la dhahayay, ikhfaa shafawiga iyo ikhfaaga xaqiiqiga maaha, ikhfaa kaloo ikhtilaas la yidhaha jiro. Waxay ku kala duwan yihiin dhowr mas'ale. Marka horta waa la kaa roomka ku jiro oo ta'manaa ku jiro, room waa loo isticmaali karaa, cid kuu diidi karta ma jirto, room baa dhihi kartaa. Imaam Aljazarina uu dhahan umalaynaa fi tayiba makani ta'man, wuxuu leeyahay makani غayru lmaki ah, ta'manaa ashim warum likullihim wabilmaxdi tharim. Ta'manaa ashim ishmaami, warum room akhri, likullihim likulli alquraa, wabilmaxdi tharim بدون إشمام وبدون روم الثرم وأخري أبي جعفر، الثاء رمز لأبي جعفر. طيب، لكن حقيقة مركي الله هدلو الروم والاختلاس labay kala yihiin. Roomku ilaa afar qodob bay isku khilaafaan. Roomku wuxuu galaa sida caadiga ah aakhiri kalima, aakhirka buu galaa. Ikhtilaaskuna gudahu ku jiraaba. Ta'manaa iyo tacadow iyo yahaddii iyo ya'murukum iyo waxaasoo dhan ikhtilaas jiroo dhan gudahay ku jiraan, laakiin roomku aakhir ilkelim uu dhacaa. Wuxuu kaloo ku kala duwan yahay, roomku wuxuu galaa maksuur iyo madmuum keliya, almadmuum walmarfuuc walmaksuur walmajruur. Yani haddaan tanwiicina icraabta, wamaa nuwica ataxriiku ila lilaazimi binaan icraabin, haddaan dhankaas aan iska dhaafno, hoos dhig iyo god buu galaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, room ma gelin kartid. Limaada? Walam yarahu fi lfasli fi lfatxi wannasbi qaari'un, xagga ma galo. Laakiin ikhtilaasku waa galaa. Laa tacaddu waad aragtay, laa yahdi, maxaa la dhihi jiray, yakhasimuun. Imaamu Shaatibi kulli ikhfaa buu uga cabiray. Tacaddu sakanuuhu wakhafafuu khusuusan waakfa alcaynu waakfa alcayn waakfa alcayna qaaluun waakfaa buu isticmaalay. Fi ta'amana wuxuu isticmaalay yukhfaa mufasala. Wayaa laa yahadi ksir saf, maxay ahayd? Wayaa laa yahadi ksir صفيا وها هنا وأخفى بنو حمد وخفف شلسلة وخا يقسم نفتح سما لذ وأخفي حلو بر. سو جدي كل إخفاء باستعمالية، كل إخفاء باستعمالية. Marka إخفاء اختلاس واسكو من marka waxay ku kala duwan yihiin dhahna kow, roomku wuxuu galaa aakhir الكلمة, ikhtilaasku ama ikhfaaguna wuxuu galaa fi الداخل. Ikhtilaasku wuxuu galaa jamiic alxarakaat, fatxa iyo nasba iyo dab, waxba kale ma laha, iyo kasra. Roomkuna muxuu galaa? Roomka maftuux iyo mansuub looma dhaweeyo, maksuur iyo madmuum buu galaa. Waxaa kale u dhaxeeyo ikhtilaaska, waxaa lagu dhawaaqaa, waxaa harayo thuluthay alxaraka, thuluth baa baxaya bes. Nicima mathalan fi nuuni fath wa ikhfaau kasri alcayn, waxaa leedahay fanicima in tubadu sadaqaati fanicima, wax yar unbaan. Marka thuluthay alxaraka waa joogtaa, laakiin ikhtilaaska ee roomka thuluth alxaraka harayo, ilaa idaa rumta fa bacdi alxaraka, wax yar baa hara. Alraxmaani alraxiimi, wax yar thuluth baan reebayaa. Ikhtilaaskana maxaan reebayaa? Thuluthayn. Waxaan u malaynaa roomku laftirkiisu wuxuu u baahan yahay sawdka hoos loo dhigo, soo ma? Roomka ismaacu lmuxaraki waaqifan bisawtin khafiyin, alraxmaani alraxiimi, wax yar aan leeyahay, qoftii ii dhow baad arka maqlaysa keliya. Laakiin ikhtilaaska waad la qaylin kartaaba, soo ma? Fanicim xoog baad u akrinaysaa, cod hoos u dhigid ma doonayo. Marka qodobadaaday ku kala duwan yihiin, laakiin roomka waa la dhihi karaa majaazan ta'manaa ishmaami room baa ku bannaan. Sheekha Allah yaxfadu, runtii waan ka xishooda inaan tacqiibiyo, waan xasuustaa halkaan oo kale markaan soo gaaray yajuuzu fiiha alishmaam waroom baan iska dhahay. Asaga markaan u diray wuxuu yidhi halkaa tacqiibi yara xoogaa in lagu qabsado oo la yidhaahdo room maxaa, laakiin Imaam Ibn Jazari baa ugu horreeyey ta'manaa ashim warum likullihim wabilmaxdi tharim.